Hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa maanta xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay Guddoomiyaha Guddiga Doorashooyinka Madaxa Bannaan iyo Soodimaha, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo xoojinta wada shaqeynta ka dhexeysa dowladda Koonfur Galbeed iyo Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka. Guddoomiyaha Guddiga Doorashooyinka iyo Soodimaha Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa sharxaya ujeedka ay u yimaadeen magaalada Baydhabo.
Waxa ugu weyn aan u nimid magaalada maanta waxay tahay inaanu dadka u sheegno in la gaaray xilligii doorashooyinkii isku sidkanaa ee ahayd golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo golaha deegaanka ee Koonfur Galbeed State, inay insha Allahu tacaala aanu iclaamino xilliga rasmiga ay bilaaban doonto. Bishaan aan ku jirno, Abriil 28-keeda, waa maalin ku astaysan maalinta doorashooyinka isku sidkan ee midda heer gobol oo ahayd baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo midda stateska oo ah golaha deegaanka, inay ka timaado 10 degmo, 11 degmo, sorry. 11-kaas degmo waxay kala yihiin Bakool, gobolka Bakool waa Xudur iyo Waajid, gobolka Baay waa Baydhabo, Dinsoor, Qansax Dheere oo la furi doono mar dhow, Bardaale iyo Buurhakaba. Shabeellaha Hoosanana waa Wallaweyn, Marka, Afgooye iyo Baraawe, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha ugu weyn oo nagu kalifay inaan, ma aragtay, maanta nimaano waa in aan dib u furi doono laba degmo oo cusub, oo macnaha Baydhabo oo ah magaalo madaxda kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, oo aan dib u furi doono diiwaangelinta codsi ka yimid ururada siyaasadda. Maadaama magaaladu ay tahay magaalo weyn, dadka iska diiwaangelin ay yaraayeen, ayaanu muddo 10 beriya ku darnay in la isdiiwaangeliyo, iyo degmada Xudur oo ah gobolka Bakool oo ayadana aan dib u furi doono insha Allahu tacaala 10 maalmood oo maaragtay diiwaangelin ah. Waxaan furaynaa tomorrow morning 11-kaas degmo, marka laga reebo Qansax Dheere, 10 degmo kaararkooda waa diyaar, waa la bixin doonaa insha Allahu tacaala.
Mas'uuliyiinta labada dhinac ayaa isla qaatay muhiimadda ay leedahay hirgelinta hannaan doorasho oo hufan si loo xoojiyo dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska dalka. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa bogaadiyay guddiga doorashooyinka, isagoo caddeeyay in dowladdiisu si buuxda ay uga go'an tahay taageerada hirgelinta doorashooyin xor iyo xalaal ah. Ugu dambeyn, kulanka ayaa ku soo idlaaday is-afgarad ku saabsan xoojinta wada shaqeyn joogto ah si loo gaaro yoolalka qaran ee la xiriira doorashooyinka iyo maamul wanaagga. Warbaahinta Baariyow, Baydhabo.